Waxaa la soo gabagabeeyey shir heer qaran oo isugu yimaadeen daneeyayaasha cidhibtirka gudniinka hablaha oo muddo 2 maalmooda ka soconaya hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga, waxaana lagaga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada gudniinka. Khadre Cumar Xasan oo ah guddoomiyaha dalladda Nafis Network ayaa waxay ka hadashay furitaankii shirka.
Waxay nagu cusub ma aha inaynu xusno tacadiyada ka dhanka ah hablaheenna sanad walba xilligan oo kale. Waxaa laakiin isweydiin mudan, maxaa inaga hortaagan in aynu sanadka sanadkiisa amba bisha bisheeda aynu isbeddel arki weyno? Waxyaabaha aynu rabno runtii inaynu isweydiinno mar kasta haddaynu nahay uheelanayaasha amba dadka u soo xidhay kabaha inay wax ka qabtaan ku-tacadiga ka dhanka ah hablaha. Waxaa mudan inaynu mar walba isweydiinno runtii maxaa na hortaagan.
Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay Sacdiya Caalin oo ka socotay hay-adda Plan International, Filsan Xuseen oo ka socotay wasaaradda arrimaha bulshada, sarkaal ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo garyaqaan Guuleed Dafac.
Horta maanta xilligan qarnigan aynu joogno wejigabax bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, mas-uuliyad darray nagu tahay, ilaalin darray nagu tahay inaynu maalin walba ka hadalno jidhka hablaheenna sidii loo ilaalin lahaa. Waxa weeyaan xubinta ugu muhiimsan ee gabadhu ay leedahay in maalin walba laga hadlo oo la yidhaahdo yaan la goynin, yaan la taabanin, hablaha ha la daayo, waa ayaan darro weyn. Waxa weeyaan mas-uuliyad darro weyn saaran madaxdeenna oo aan ilaa hadda aanay jirin siyaasad laga soo saaray oo arrintaa lagu xakamaynayo. Waxa weeyaan mas-uuliyad darro saaran culimaaudiinkeenna oo ilaa hadda mowqif sax aan iska soo taagin. Waxa weeyaan mas-uuliyad darro saaran waalidiinta ilaa hadda aan ilmahoodii isu barbar taagin sidii looga joojin lahaa.
Waxa aan xagga wasaaradda caafimaadka annagoo ka wakiila barnaamijkan gudniinka gabdhaha ee Somaliland ka jira waa khatar. Gabadha maalinta lagu sameeyo gudniinka uga bilaabma dhibaatada uga bilaabanta maalinta had marka la guursado la guursadana way jirtaa, marka umulisana way jirtaa, dib baana loogu celiyaa oo mar labaad baa haddana marka umusho lagu sameeya muxua tulliin iyo arrimaha. Arrintanu waa caado, caafimaad kuma jiro, diin maaha.
Intii shirku uu socday waxaa jiray laba doodood oo arrintani si weyn loogu falanqeeyey, iyadoo dooda koowaadna ay salka ku haysay xog ururin ay sameeyeen jaamacadaha Hargeysa iyo Admas oo ku saabsanayd heerka gudniinka habluhu uu marayo. Dooda labaad ayaa waxay ahayd sidii loo heli lahaa sharci lagu xakamaynayo dhibaatada gudniinku uu leeyahay hablaha. Dhammaadkii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Shirka heer qaran ee daneeyayaasha xakamaynta gudniinka hablaha. Waxaa maanta halkan lagu soo gabagabeeyey shir heer qaran ah oo labadii cishe u dambeeyey Mansoor Hotel uga socday daneeyayaasha xakamaynta gudniinka hablaha oo ay hagayeen Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo hay-adaha kale ah Nafis Network iyo Plan International, ayna ka qayb galeen hay-adaha dawliga ah, golayaasha sharci dejinta, hay-adaha samafalka, jaamacadaha iyo u dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha. Waxaa si mugla dib loogu eegay wixii u qabsoomay dadaalka xakamaynta gudniinka hablaha, caqabadaha hortaagan iyo sidoo kale fursadaha la haysto ee suurtogelin kara in dadaalkan uu midho dhalo. Waxaa shirka laga jeediyey cilmi baadhisyo ay soo bandhigeen jaamacadaha dalka, wasaaradaha iyo hay-adaha samafalka oo ku qotoma sidii loo eegi lahaa dhammaan dhinacyada ku gadaaman iyo sidoo kale halista ku xeeran gudniinka hablaha, jiritaanka dhibaatada sharci la'aaneed iyo maqnaanta ajande cad oo ay dowladdu ka midaysan tahay oo lagu xakamayn karo meeshana looga saarayo gudniinka hablaha, iyo sidoo kale soo jeedimo kale oo madasha ka qaybgalayaashu ka dhiibteen. Gabagabadii waxaa la isla afgartay qodobadan soo socda. 1, in dowladdu dhinaceeda la timaado ajande cad oo ay kaga midho dhalinayso xakamaynta gudniinka hablaha, sida meelmarinta siyaasadda heer qaran ee hadda qabyo qoraalka ah iyo xeerka xaaraantimeynaya gudniinka hablaha si loo badbaadiyo hablaha yaryar dhibaatada loo geysanayo. 2, dhaqangelinta siyaasadda iyo sharci dembi ka dhigaya goynta xubnaha muhiimka ah ee taranka hablaha iyo Dhinaca kale, iyadoo oo la dhiirigelinayo in waalidiintu aqbalaan inay badbaadiyaan nafta iyo caafimaadka hablahooda, sidoo kalena ay bulshadu arrintan aqbasho. Saddex, in ururada samafalku mideeyaan fariimaha wacyigelinta ah ee ay bulshada u gudbinayaan, si markaasi wacyigelintu ay u noqoto mid midho dhal ah, bulshaduna ay u hesho fariimo midaysan oo ku qotoma dhaqankeena iyo afkeena Soomaaliga, kuwaas oo ay ku go'aan qaadan karaan. Afar, shirku waxa uu golayaasha sharci dejinta ugu baaqayaa inay mas'uuliyaddooda ka gutaan xakamaynta gudniinka hablaha oo ay meel mariyaan xeerka ka hortegaya gaboodfallada loo geysto hablaha. Shan, shirku waxa uu ugu baaqayaa in la xoojiyo wacyigelinta iyada oo la gaadhsiinayo meelaha ka baxsan magaalooyinka, laguna daro sidoo kale manhajka waxbarashada ee dalka. Ugu dambayn, waa in lagu dhiirigeliyaa dhalinyaradu si ay ugu dambayn waa in la dhiirigeliyaa dhalinyarada si ay uga qayb noqdaan, door muuqdana ay uga qaataan dadaalada loogu jiro xakamaynta iyo joojinta caada dhaqameedka foosha xun ee gudniinka hablaha, si markaasi jiilka soo socdaana ay uga badbaadaan dhibaatadan.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Hinda Jaamac Gaani, ayaa waxay sheegtay in shirkani muhiim uu ahaa mustaqbalka hablaha.
Runtii waxa aynu ka hadlaynaa maaha wax ay cidi leedahay, waa nolosha hablaheenna iyo mustaqbalka noloshooda, waa horumarkeenna, waayo haweenku waxay ka mid yihiin horumarka qaranka ayay ka mid yihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.